Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay inuu gudaha u gali doono Israel si uu u caawiyo Falastiin. Madaxweynaha dalka Ruushka oo Mareykanka ugu digay in hubka ridada dheer ay gaarsiiyaan dalka Jarmalka. Ololaha doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo kor u kacday. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana ayagiyo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabnay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu gudaha u gali doonaan Israel si ay u caawiyaan Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laga yaabo in Turkiga uu gudaha u galo Israel, balse ma uusan faahfaahinin nuuca ay noqon doonto faragelinta uu soo hadal qaaday. Erdogan oo si aad ah u dhaleeceeya duulaanka ay Israel ku qaaday Gaza ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ka hadlayay horumarka uu dalkiisa ka sameeyey waxsoo saarka qalabka difaaca. Waa in aan si aada u xooganaano si aysan Israel waxyaabaha lagu qoslo ugu sameynin Falastiin. Sida aan u galnay Libiya iyo Karabakh, waxaa dhici karta in aan si lamid ah iyaguna ku sameyno, ayuu Erdogan u sheegay mudanayaal ka tirsan xisbiga AK oo uu kula kulmay magaalada asal ahaan kasoo jeeda ee Rize. Erdogan ayaa intaasi ku daray in aysan jirin sabab aysan intaasi u sameyn karin, balse ay tahay in ay awoodda muujinayaan si ay tallaabadaasi u qaadaan. Wakiilka xisbiga AK Party ayaanan ka jawaabin faahfaahin arrintaasi ku aadan oo ay weydiisay wakaalada wararka ee Reuters. Israel ayaana iyada aanan waxba war kasoo saarin arrinkaasi kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa Mareykanka ugu digay in hubka ridada dheer uu gaarsiiyo dalka Jarmalka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu digay Mareykanka in la geeyo Jarmalka gantaalka ridada dheer, isagoona sheegay in Ruushka haddii ay taasi dhacdo uu dib u bilaabi doono soo saarista hubka nukliyeerka ee ridada dhexe, islamarkaana uu gantaalo la mid ah dhigi doono meel u jirta fogaanta reer galbeedka. Mareykanka ayaa 10-kii bisha Luulyo sheegay inuu bilaabi doono inuu geeyo gantaalka ridada dheer gudaha dalka Jarmalka laga bilaabo 2026-ka, taasi oo ka qayb ah militariga muddada dheer. Khudbadu u jeediyey badmaaxayaal ka kala socday Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Hindiya oo lagu xusayay maalinta ciidamada badda ee Ruushka ayuu ka sheegay halkaasi: "Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin cad ah si aan u dirno, iyadoo la tixgelinayo ficilada Mareykanka, dayax gacmeedka Yurub iyo gobolada kale ee adduunka," ayuu yiri Putin. Putin oo ciidankiisii u diray Ukraine 2022-kii ayaa dagaalka ku qaaday qeyb ka mid ah halganka taariikhiga ah ee reer galbeedka, kaasi oo uu sheegay in ay bahdileen Ruushka kadib markii Midowda Suufiyiinta uu dhacay 1991-dii, isagoona ku xadgudbay waxa uu arkay Moscow in ay saameyn ku lahayd. Ololaha doorasho ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa cirka isku sii shareertay. Ololaha madaxweyne ku-xigeenka doorashada ee dalka Mareykanka Kamala Harris musharaxnimadeeda ayaa cirka isku sii shareertay 200 oo milyan tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada madaxtinimo, uuna iyada ay u noqoto qofkii bedeli lahaa. Ololaha oo ku dhawaaqay wadarta guud ee lacag aruurinta ee ugu dambeysay Axadii ayaa sheegay in inta badan deeqaha, 66%, ay ka yimaadeen wax ku-biiriyaasha markii ay u horseeday in wareega koowaad ee doorashada 2024. In ka badan 170,000 oo muwaadiniin ayaa sidoo kale isdiiwaangeliyay si ay uga caawiyaan ololaha Harris bangiyada taleefanada, ka faa-iideystayaasha iyo dadaalada kale ay bixinayaan codbixinta. Xoojinta iyo tamarta madaxweyne ku-xigeenka Harris waa dhab iyo sidoo kale aasaaska tartanka. Doorashadani waxay noqon doontaa mid aada u dhow oo ay go-aaminayaan tiro yar oo codbixiyaal ah oo keliya dhowr gobol, ayaa sidaasi waxaa yiri agaasimaha isgaarsiinta ee ololaha oo qoraal soo dhigay barta. Ololaha Donald Trump ayaa sheegay in horaantii bishii Luulyo oo ay kor u kacday 331 milyan rubuc labaad, taasi oo soo saareysa 264 milyan ee ah ololaha Joe Biden iyo xulufadiisa Dimuquraadiga ay isla muddadaasi aruuriyeen. Ololaha Donald Trump ayaa gacanta ku hayay 284.9 milyan oo kaash ah dhammaadkii bishii Juun, halka ololaha Dimuqraadiga uu gacanta ku hayay 240 milyan oo kaash ah. Dadka caanka ah ee dhaqaalaha u aruurinaya Dimuqraadiga waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Barnaamijkan kiisa xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.